Ruuxa la dulmiyey ee loo awood sheegtay, ee isbaarada loo dhigtay, ee maamulka Hirshabeelle, ee curyaanka, ee dulufka, ee isbaariistayaasha ay dhibayaan. Hirshabeelle isbaaradu taalaa, xaaraam kunaaxuu Hirshabeelow joogaa. Ya wallaahi inaanay Ilaahay nabadna siinaynin. Hirshabeele dowlad goboleedyada maanta Soomaaliya ka jira iyo gobolada dalka waa maamulka iyo stateka uu lito waaye. Ilaahay baa dhulka geliyey wiil yaroo mooryaana oo afka usku leh, ay taabuu iyo khamri iyo xashiish iyo caraq ay hor taala, ay salaadii subax aan dukan, ay indhaha fiish ku leh, ayaa wuxuu leeyahay gaariga halkaa dhig ama lacagta halkaa isoo dhig. Madaxweynahoodii isbaaradii uu heshiis ku yahay, raali uu ka yahay. Maalin maalinba wuxuu la hadla saxaafadda, markaasuu wuxuu yidhi isbaaradu Hirshabeelle uma taala, saraakiil bay u taalaa. Muusan magacaawin. Muxuu madaxweyne ka yahay hadduuna cadday karin dadka musaafirka isbaarada u dhiganaya? Maalin walba waxaan ku jiraynaa Cadalay ka qaraxday, Raagaceelay ka qaraxday, Warshiiqay ka qaraxday, Maxaayay ka qaraxday, meel heble dhib ka dhacay. Daal iyo harafaad iyo haraad baa ku jiraysiin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahad leh Allahu rabbulcaalamiin oo naga dhigay insaanka midka ugu qiimaha badan. Insaanka waxaa ugu qiimo badan maanta dunida Ilaahay ku abuuray, basharka dunida ku nool, kiisa muslimka ayaa u qiimo badan. Muslimka ayaa sii kala sii qiimo badan oo Ilaahay u kala dhow. Waxaa muslim markii la joogane darajada koowaad waxa ku jiro in allaala intii Allahu rabbulcaalamiin wuxuu faray fartoomtay, si buuxda ugu dayatay nebigaas sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii, midig iyo bidixna aan kaga leexan. Waxaa rabaa isbaarooyin hor leh oo Shabeellada Dhexe maamulka cuuryaanka ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle degan nabaday waayey, ee beenta iyo barabagandada ku dhisan ee cuuryaanka ah, ayaan waxaan rabaa inaan laba qodob ka yidhaahdo. Shalay waxaa duceeyey nin inta aan ku aqaano wanaag iyo niyad wanaag iyo daahirkiisa nabadaynta iyo suluxa ka shaqeeya oo la yidhaahdo Guddoomiye Axmed Faal. Guddoomiye Axmed Faal oo ka qayb galaya inuu ku daalay maamulka Hirshabeelle iyo shakhsiyaddiisa nabadaynta beelaha Shabeellada Dhexe dega, isagoo goob beelo Soomaaliyeed nabad loogu raadinaya ka qayb galay, ayuu wuxuu ku hadlay kelimaddan.
Colaad iyo abaar maxay keenayaan? Gaajay keenayaan markuu dambayso. Ya halaaga kuwii ma hayo. Hadday moota colaad iyo abaar timaado, xaa meesha nolol taalo soo nanaqahaya. Nabadina waa noo najaxlada. Ilaahay hanoo najaxiyo, Ilaahayna hanoo xasiliyo.
Cidda hadlaysa ay Allahu rabbulcaalamiin ka dalbaysa in Allah nabadda noo xoojiyo, nabaddu ay noo najaxdo, nabad buuxdo ou na siiyo, waa Guddoomiye Axmed Faal. Ducadaa baan rabaa marka inaan tacliiqiyo. Ducadaa Ilaahay aqbali maayo, Ilaahay nabadna siin maayo, Ilaahay gacantana qaban maayo. Goobta aan rabno inaan istaagno, biyaha aan rabno inaan madaxa wejiga marsanno, daalka maanta siyaasiyiinta, saxaafadda, saraakiisha, ciidanka qaranka iyo wiilashayna Soomaaliyeed ee shakhsiyan anigu aan ku faano na daymaayo. Wuxuuna nugu daynaynin, wuxuuna nugu daynaynin. Allahu rabbulcaalamiin baa cadeeyey ummad ku dhex jirto xatooyo iyo dulmi iyo isbaaro dhigasho iyo tuugaysi ee Allahu rabbulcaalamiin wax allaala wuxuy shareecadu diiday, Allahu rabbulcaalamiinne bulsho muslima ka reebay ku hoolan, Ilaahay nabad ku gacan qaban maayo, Ilaahay barwaaqo siin maayo. Allahu jala wacalaa ummad madax banaan oo sharfan oo nabad iyo barwaaqo haysata Alla naga dhigin maayo.
Qur'aankaana Ilaahay ku caddeeyey. Ummad ku dhex jirto siyaasigooda iyo midkooda dhaqanka iyo midkooda barofesoorka iyo midkooda dhaqanka iyo midkooda wadaadka ay dadka walaalahooda dhibaatada lagu haayo ka aamusayaan, Ilaahay nabadna siin maayo. Markaan baktiga iyo isbaarada iyo xaaraamta iyo tuugaysiga aan ka baxno, ee aan banaanka ka istaagnaan, aan dhahno: "Allow, wax kasto oo adigu aad diiday banaankaan ka taagannahay," maalinkaas buu Ilaahayna garab qabanaya. Qur-aankaynu ku taala, laysa bikalaamihi, shantaay hadalkiisi maaha. Allahu jala wacala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Ina Allaha laa yugayiru, Alla ma dooriyo, biqowmin, qowm waxay ku sugan yihiin oo nimcaa oo istiqaamaa oo dowladnimaa oo amniya, bulsho Ilaahay taqaano waxay taqaana kama saaro. Bulsho xumaan, tuugaysi, sharciga Ilaahay oo la diido, isbaaradoo la banaysto, musaafirkaoo la dhibaateeyo banaysatane, Allahu jala wacalaa inta ka ayakoo waxaa ku jiro Ilaahay nabad iyo barwaaqo kuma siinayo xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda ay bedelaan, xaaraamta ay xalaasha ku bedeshaan, salaadii ay ka tageen ay dib u bilaabaan, dikrullaahi, xuska Ilaahay ay badiyaan, maskiinkooda ay caabiyaan, musaafirka ay u gargaaraan, maxbuuska ay maaragta u dhimriyaan. Maalinkaas uu Ilaahay nabadna siinaya. Qof musaafira ay Allihii samaystay waajib ou ku lahay Alla ou ka khafiifiyey. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: "Alsafaru qidcat min alcadaab, yamnacu axadakum nawmahu wa dacaamahu wa sharaabahu, faidaa qadaa axadukum nahmatahu min safarihi falyucajil الrujuuc ilaa ahlihi." Alsafaru qidcat min alcadaab, safarka waa qayb ka mida cadaabka. Yamnacu axadakum, yamnacu axadakum, midkiin wuxuu ka reebaa oo u diidaa nawmahu, hurdadiisa, wa dacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabahu, iyo cabistiisa. Ay midkiin haddii uu gooyo safarkiisii oo goobtii ou rabay ou tago, falyucajil irujuuca ilaa ahlihi, huu degdego ahelkiisa inuu u laabto. Ruuxa muslimka ee musaafirka ee Allihii abuurtay waajib uu ka lahay ou ka khafiifiyey ou dib ugu dhigay, maxaa ka mid a ruuxa muslimka ee musaafirka asagoo Muqdisho ka safraaya, ee hal sac soconaya, ee Kismaayo u socdo, ee diyaarad raacaya, ee Ilaahay safarka uu sahlay, ay u fududahay inuu soomo. Salaadii subaxu wuxuu ku dugtay Muqdisho 10kii subaxnimo ayuu wuxuu galay airportka 4 saac. Diyaaraddiisii 11kii ayay cagaha ayay qaaday, Kismaayay tagtay 12kii. Xaq wuxuu u leeyahay inuu cuno, wuxuu xaq u leeyahay inuu cabo. Waxaa loo fududeeyey salaadiya. Waxaa la yidhi qofkii muqiimkahay salaada duhur meeshuu afar ka dukanayey, casirkana uu casir u sugayey, ayaa waxaa la yidhi: "Kan waxaa xaq u leedahay inaad soo gaabiso." Isbaaraa loo dhigtay, waa la dhibaateeyey, waa la xaday. Waxaa la leeyay wiil yaroo mooryaana oo afka usku leh ay taabuu iyo khamri iyo xashiish iyo caraq ay hor taala, ay salaadii subax aan dukan, ay indhaha fiish ku leh, ayaa wuxuu leeyahay: "Gaariga halkaa dhig ama lacagta halkaa isoo dhig." Hirshabeele isbaaradu taalaa, xaaraam kunaaxuu Hirshabeelow joogaa. Ya wallaahi inaanay Ilaahay nabadna siinaynin. Hirshabeele dowlad goboleedyada maanta Soomaaliya ka jira iyo gobolada dalka waa maamulka iyo stateka uu liito waaye. Ilaahay baa dhulka geliyey. Madaxweynahoodii isbaaradii uu heshiis ku yahay, raali uu ka yahay.
Maalinba wuxuu la hadla saxaafadda, markaasuu wuxuu yidhi isbaaradu Hirshabeelle uma taala, saraakiil bay u taalaa. Muusan magacaawin. Muxuu madaxweyne ka yahay hadduuna cadday karin dadka musaafirka isbaarada u dhiganaya, kuwa dadka jidka u galaya, kuwa dadka dhacaya, kuwa Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa dhibaya? Nebigu sala allahu calayhi wasalam, qodobka labaad ee aan ku caddaynaya dadka Shabeellada Dhexe degan ee anigu aan ka mid ahay shantaaya, Alla nabadna siin maayo. Abaarta, haraadka, gaajada, colaadda kama baxayno. Nebigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: wattaqi dacwata almadluum, iska jir madluumka dacwadiisa, fa ina dacwata almadluumi, madluumka baryadiisa, mustajaabatun, waa la aqbalaa, Ilaahay baa ajiiba. Wuxuu kalou leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: saddex Ilaahay ducadooda ma ducadooda sooma celiyo, ducadooda si deg degaa Ilaahay u aqbalaa, dhibaatada haysatana Ilaahay baa leexiya. Laa shakka fiihinna. Yaa ugu horreeya? Dacwatu lmadluum, ruuxa la dulmiyey ee loo awood sheegtay, ee isbaarada loo dhigtay, ee maamulka Hirshabeelle ay curyaanka, ay dulufka, ay isbaariistayaasha ay dhibayaan. Yaa ku xiga? Wa dacwatu lmusaafir, dadka xalay Xuseen Cabdulle ou tabinayey oo u gargaarayey oo ninka weriyaha ee samafalka iyo wanaagka iyo tacdiyada dalka iyo dadka lagu sameeyo soo tabiyey, khayr Allaha siiye, beejkiisa wuxuu soo dhigay waayeelo Soomaaliyeed oo muslimiina oo waayeelo ah oo Shabeellada Dhexe u dhashay, ay cidu ka xigin, ay loo baahnaa in qaraabanimo lagu dhooro, qaraabanimo loo xiriiriyo, la gacan qabto. Dacwo ah yay dacwo ka yihiin Hirshabeelle. Kow waa dacwatu lmadluum, labo waa dacwatu lmusaafir. Waa la dulmiyey, musaafiriinna way yihiin. Ilaahay miyuu soo celinayaa? Ilaahay wuu aqbalaya. Guddoomiye Axmed Faal u geeya. Ilaahay Hirshabeelle nabad siin maayo, Ilaahay u gargaari maayo. Maalin walba waxaan ku jiraynaa Cadalay ka qaraxday, Raagaceelay ka qaraxday, Warshiiqay ka qaraxday, Maxaayay ka qaraxday, meel heble dhib ka dhacay. Daal iyo harafaad iyo haraad baa ku jiraysiin. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay dowladnimada iyo maamulka aad sheeganaysaan inaad ka run sheegtaan. Isbaaradayay u taalaa? Hebelay u taalaa. Isbaaradayay u taalaa? Hebelay u taalaa. Waxa laga qabto nin dhici kara ma jiriyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kitaabka Ilaahay, sunnaha dib ha loogu laabto. Ducada markii laysku yimaado la ducaysanaya, ee isbaariistihii uu ku jiro, ee mooryaanku uu ku jiro, ay tuugadu ay ku jiraan, ay musaafiriinta dhibayaan, qodna ay aamiinka leeyihiin, Ilaahay ma aqbalayaan, Ilaahay ma aqbalayo, Alla ma aqbalaya. Ninkii dacwo ka qabane shantaay uu kala murmaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.